Cadaani, haddaan tagno dhanka iyo Somaliland, madax banaanida Somaliland dhowr iyo 20 wadan ayaa kasoo horjeesataa la yiri oo yidhahdo wax madax banaani la yidhahdo ma jiraan. Dhowr iyo labaatankaas wadanna waxay codka waxay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, waxay xubin ka yihiin Qaramada Midoobay. Marka maxay muujinaysaa mar haddii wadamada Asia iyo Afrikaba ay si toos u caddeeyeen mowqifkooda, ay yidhahdeen Somaliland wax la yidhahdo ma jiraan, lamana kala goyn karo?
Gooniyow, waxaynu ognahay adduunka dowlado badan baa ka jira. Dowladahaasna waxaa jira dad sida Somaliland oo kale ayagoo gobollo ah sheeganaya inay dowlad noqon doonaan, gebi ahaanna ay go'ayaan. Weliba gobolladaas dad waxaa jirta wadamo aad loo aqoonsaday oo qaybo ka mid ah waddan ahaan xataa loo ogyahay, oo waddan welibeetaba waxay leeyihiin qayb ka mid ahoo sheegato uun dowladnimo. Waxaasna wax faa'iide ah kama helaan, oo waxaynu ognahay wadamada hadda waqtigan la taagan yahay ilaa 50 sano ka hor inay isku dayeen, maxay ahayd, wadamadooda inay ka go'aan isku day, gebi ahaanna ku fashilmay. Somaliland tii oo kale wajahaysaa. Waxaad arkaysaa saacadihii ugu dambeysay inay dowlado tiro badan ay Cabdiraxmaan Cirro xataa inuu u safro ama transit ku noqday ay ka kansaleen, oo ay gebi ahaanba sheegeen inuu Cabdiraxmaan Cirro waddankooda uu ka yahay wanted, uunana iman karin. Waxaad ka fahmi kartaa marka ninkaasi inuu yahay nin Soomaali kala qaybinayna dadku ogaadeen, oo uunan ahayn nin wanaagsan ama nin madaxweyne noqon karo dad maamuli kara. Gebi ahaanna meel welibeeta waxay ka bilaabataa halkaad maamulayso. Halkaad maamulayso haddaad hadlayso cidku aamini male. Cabdiraxmaan Cirro ninkii hore Muuse Biixi bay dadka Soomaaliyeed ku eedeyn jireen horta inuu yahay, Gooniyow, nin xun oo dadka isku laaya, gebi ahaanna ah nin maxay shay kalkaala, laakiin kanaa ka daran oo loo malaynayey maxay ahayd nin maskiin ah. Waxaa la yidhi libaaxa kuu soo ceeya kuu aamusan kee daran. Ninkaas libaax ceeyuu ahaa oo meeshuu maagan yahayba asagoo dhawaaqayuu geli jiray, laakiin kani asagoo aamusan buu balaayo xirxiraya, balaayo isu keenaya, dadkii Soomaaliyeed kala geynaya.
Silent killer wa.
Haa, ummadii dhammayd wuu kala diray, dadkii Soomaaliyeed buu kala dhex dhigay colaad aan weliga dhammaan doonin. Waxaynu ognahay hadda beesha Ciise iyo beesha Samaroon inay dad aad u tira badan iska dileen maalintii u dambeysay. Colaadaasna ay bilaabatay intuu asaga meesha yimaaday. Go'aanadiisii jilicda sanaa Ha, go'aanadiisii jilicda sanaa ee ku saabsanaa arrintaas xeer Ciise buuggii uu ka gaaray ee haddana ka laabtay, ee ka gaaray haddana ka laabtay, ee labada beeloodba midna uunan go'aan saxa siininna ay dhaliyeen inay meeshan Boorama ay dad aad u tiro badan ku dhintaan, dad aad u tiro badanna ku dhaawacmaan oo 40 qof lagu qiyaasay, dad aad u tiro badan oo kalena ay dhinteen.
Jabhado badanna ay baxeen.
Halka xeer Ciise buuggiisii arrinta ka bilaabatayna maalmo dhexdaas aadan ogeyn inay dad aad u tiro badan isku laayeen. Sidoo kale hadda waxaa jirta dagaalo abaabulan oo laga yaaba inay dad tiro badan ku dhintaan oo madaxyo badan oo qoyan ay ku qalalaan. Sidoo kale Jabuuti bay colaado ka dhex bilaabatay iyo Somaliland waxay ka dhex bilaabatay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, nimankii waqooyi bari iyo Somaliland. Waxaad fahmi kartaa hadda xataa maxay ahayd Puntland way bilowday iyadana. Siciidani waxaynu arkaynay maalmihii u dambeysay inuu soo saaray saxaafadeed uu ku sheegay Somaliland dhulkay sheeganaysa inay bari tahay oo aan iyagu qayb midna ka ahayn, 50%na ay leedahay Puntland. Marka waxaad fahmi kartaa inuu ninkan siyaasadiisu ayn ahayn siyaasad fadhida. Waxaana lagu fahmaa qofku markuu siyaasi yahay dowladaha deriska la ah yuu la heshiiyaa, laakiin nin haddaad aragto deriskiisiiba ay ka sasan yihiin, waxaad fahmi kartaa inay siyaasadiisu ahayn siyaasad fadhida oo siyaasad maxay ahayd mawduuc ku saabsan oo meel u socota ayn ahayn, siyaasad la jahwareeriyey oo dowlado kale soo dhex galeen, gebi ahaanna dana gaar ah lagu wata inay yihiin. Hadda waxaynu ognahay inay nimankii kufiyada meeshan la yidhahdo Berbera ka samaysanayaan xeryo ciidan. Xeryaha ciidanka waxaa la rabaa inay wadamo kale lagaga duulo, halka iyadana jawaabtu ay ku iman doonto Somaliland. Oo saacadii ugu dambeysay waxaynu arkaynay nin ka mid ah dadka Somaliland oo sheegay inuu 77-kii ka tegay dhinacaas iyo Hargeysa oo uu ku maqnaa wadamadaas Yurub, laakiin markuu soo laabtay uun arkin wax isbeddel ah oo gebi ahaanba Somaliland halkii ay uu kaga tegay 77-kii ay taagan tahay, wax isbeddel hoo weyn aysan jirin. Qorshahan sidoo kale dowladnimadana wuxuu sheegay inuu yahay qorshe dowlado kale soo adeegsadaan, berritana dadkan shacabka dad intay lacag usoo qaateen dadka la duqayn doona yihiin dadka Hargeysa iyo Berbera ku dhaqan iyo Somalilandba. Marka waxaad fahmi kartaa, Gooniyow, qorshahan inuu qorshe guulaysan doono ahayn, qorshahana khasaaro badan iyo goboladan maxay ahayday goboladan ay degaan nimankan maxay ahayday Ciisaha, Samaroonta iyo Isaaquba inay noqon doonaan meel la isku bartilmaameedsado oo dowladaha adduunka u awoodda badan ay isku bartilmaameedsadaan. Gebi ahaana sanadaha soo socda laga yaabo inuu dagaalkan bariga dhexe ka socdo xaggan usoo jihaysto, oo xilligan la taagan yahay xataa dagaalka bariga dhexe ka socda waxaynu ognahay Somaliland inay indheheedu kusoo aadan yihiin oo Sacuudiga saacadihii ugu dambeeyey usoo diraya hanjabaad nimanka Somaliland oo sheegay haddii ay joojin waayaan qorshayaashan ay wadaan iyo xarkahan ay xirxirayaan inuu asaga jawaabo adag ka bixin doono, gebi ahaana uu burburin doono meel waliba intuu ku arko mawduucyo asaga amnigiisa khalkhal ku keenayo. Marka Gooniyow, anu qorshahan qorshe soconayo oo lama eko, laakiinse waan arki doonaa meeshu ku dambeeya insha Allah, wuu soo gudbin doonaa dadka.
Dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal haddaan tagno, gobolka Salal waxaa jirto in ciidamada dowladda Jabuuti la keenay halkaasi, gaar ahaan aagga Lawyacaddo ilaa Ceelgaal inta udhexeyso. Ciidamada Somaliland halkaas lagu gurana cabsi weyn ay dareemayaan. Somaliland iyo Jabuutina isfarsaardan shaqo la'aan waa leeyahay, xiriirka ay isku jareen, maxaa la yidhahdaa, dadka shacabka ee labada dhinac ku nool ay kala saareen oo ay xabsida ku gureen, waxay isku diideen, maxaa la yidhahdaa, isticmaalka hawada. Meel xun ay xaaladdu gaartay. Marka labadan dowladood, dowlad goboleedkan iyo dowladda, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti ma isfarsaari karaan isleda?
Haa, way isfara saarayaan oo sababo badan oo isku fara saarayaan baa jirta. Somaliland waxaynu ognahay meesha keliya tay soo marsan jirtay lacagaha, ama waxaynu ognahay inayna ahayn waddan la aqoonsan yahay, haa, oo maxay ahayd adduunka intay bangiyada adduunka lacag ka dalbadaan ama lacag ku shubtaan wax iibsan kara inayn ahayn.
Ganacsiga.
Marka waxay qaab diblomasia ugu dalbi jirtay ama ugu soo iibin jirtay Jabuuti, kadibna waxay kala soo degi jireen takadooda ama kadib ay soo gudbisan jireen oo ayaga Berberiya meelahay joogaan loogu soo gudbin jiray. Marka haddii uu qorshahaas istaaga, Somaliland waxay dhexda ka istaagaysaa go'doon. Halka wadana u furanna hadda waa Etoobiya. Itoobiyana waxaynu ognahay inay iyaduba Jabuuti wax ka qaadato oo ayna ahayn waddan bad leh ama waddan wax laga soo dejisan karo. Marka waxaad fahmi kartaa Cabdiraxmaan Ciro nimankan Somaliland dega ama beelahan Somaliland dega ee raba inay dowlad noqdaan inuu qorsho aan albaabkiisa la aqoonin ka laga bixi doono iyo ka lagu soo maxay ka xirmi doono midna aan la garanaynin inuu dhexda ka istaajiyey. Lagana yaabo maalmahan soo socda inay Jabuuti iyo Somaliland intay isfara saaraan, gebi ahaanba Somaliland dadka ku dhaqan ay dhibaatooyin aad u xoogan wajahaan. Waxaynu ognahay de Jabuuti waa dowlad ee 50 sano dhisan, ciidamo aad u tira badan bay haysataa, diyaaraday haysataa, halka Somaliland aynu ognahay inay ciidamadeedu yihiin ciidamo madani ah oo maxay ahayd tababar adag aan qaadanin, dhalinyaro yar yar oo laysu keenay badankooda ay yihiin, oo weliba sanadihii u dambeysay la dhisay nimankan. Laakiinse waa niman adduunka la haysta, dowladaha adduunka u awooda badanna tababarayaashooda ay u joogaan ayaga halkaas oo ciidamadooda aad bay u tababaran yihiin. Nimankan Ciise hee birta calashadeen ayagana qayb bay ka yihiin, oo waxaynu ognahay dowladda qaybta ugu badan 50% inay iyaga yihiin, dad dhexdega maahane. Marka waxaad fahmi kartaa meeshaas haddii xataa la isku fara saaro Somaliland inay dhibaatooyin aad u badan kasoo gaarayaan, dadka Somalilandna ay dhibaatooyin aad u xoog badan wajahayaan, oo mana wanaagsana inay hadda maxay ahayd Somaliland iyo Jabuuti isfara saaraan, oo Cabdiraxmaan Ciro fashilkiisa qayb ka mid ah halkaa kasoo bixi doonta haddii uu kusii wada arrintan.
Waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kusoo kordho xaaladahaasi iyo meesha ay wax ku dambeeyaan. Imaaraadka Carabta ayaa laga mamnuucay Soomaaliya, gaar ahaan markii la yidhahdo diyaaradaha xamuulka ee Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya gudaheeda imaan jiray ee keeni jiray agabyada kala duwan. Waxaa kaloo laga mamnuucay duulimaadyada militariga inay hawada Soomaaliya isticmaalaan. Marka dhabar jibin weyn ayay Imaaraadka ku tahay, xaaladuna waa ku adag tahay Imaaraadka Carabta maadaama dowladda Soomaaliya xiriirka u jirtay. Si walba ahaataba wixii kasoo kordha ayadana halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno Etoobiya iyo Eritrea, xaaladeeda aad ay u cakiran tahay. Labada dowladoodna hanjabaad ay isku dilayaan. Saacadii lasoo dhaafana waxaa la arkayay dowladda markaasi Eritrea oo hub iyo sanad military keenta xadka ee la wadaagto Etoobiya. Cadaaniyo, maxaa la dhihi karaa Eritrea waa soo guureysaa, waxayna usoo guureysaa gudaha dalka Etoobiya. Warqeytar iyo meelo kale oo laga haystay ayaa jiro. Maxaa la yidhahdaa, Etoobiya intiina iyo laba gobol, labada gobolba waxaa gacanta ku hayo Eritreanka. Marka dagaal weyn ayay soo qaadeen ma las dhihi karaa maadaama gudaha dalka Etoobiya kusoo wajahan yihiin?
Gooniyow, meeshaas Walqayte iyo meeshan kaleete la yidhaahdo iyadana ay ku sugan yihiin ciidamada Eritreyaanka, dadkaan ogeyn aan u sheegnay, waa meeshii markii ay Tigreega weeraraysay Etoobiya ay garabka kasoo siiyeen, oo waxaynu ognahay markaas inay ciidamo Eritriyaana ku jireen raggii Tigreega soo afjareen inay ku jireen oo ay qayb ka ahaayeen ciidamo Eritriyaana.
Ka dagaal galeen,
Ciidamadii meesha la keenay waagaas ilaa iyo waqtigaas mayn ka bixin. Ciidamadii dagaal ku jireenna ciidamo aad u tiro badan baa meeshaas kaga dhintay oo ay ku sheegtaan Eritriyaanku Etoobiya.
Ilaa 40,000 ay sheegtaa.
Ilaa 40,000 ay sheegtaan. Marka nimankaas waxay sheegeen sanadihii u dambeysay dowladda Etoobiya ka dalbatay inay ka baxaan, laakiinse waxay sheegteen inay ciidamo aad u tiro badan kaga maqan yihiin Etoobiya. Ciidamadoodii xaqooda in ilaa ay ka helayaan ama ay qorshe wanaagsan oo Etoobiya ay ficilo wanaagsan ka arkayaan inayan ka laabanaynin, halkaasna ay leeyihiin sanadaha soo socda iyagu oo ay ciidamadooda dhiigooda u haystaan. Marka Itoobiyana way awoodi weyday inay awood u sheegato nimankaas dib u bixiso. Haddana maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay ciidamada u tiro badan inay keenayeen. Sidoo kale waxaynu arkaynay inuu siyaasa Ford uu sheegayey Etoobiya inay qorshayaasheedu yihiin qorsho aan shaqaynaynin ama inuu Abiy Axmed riyoonayo. Maalin dhexdaasa war-saxaafadeed uu soo saaray Etoobiya aad u cambaareeyey. Marka nimankana dagaal bay diyaar u yihiin, laakiinse ninka dagaalka laga laayahay waa Abiye, oo Abiy iyo ninkan kaleete Oromka isagana ciidamada Etoobiya haysta mar walibeetaba ayagaa sheekadan bilaabay, markii horena sheegay inay tegi doonaan dekadda Casab. Haddana ayagaa laga laayahay dagaalkii oo ayagiibaa hadda arrintii la xumaatay, wayna awoodi waayeen inay intay Etoobiya is aruursato ay weerarto nimankaas Eritriyaanka, gebi ahaanna ay hal mar foolka fool dagaal isku qaadaan. Eritriyaanku ayagaaba hadda diyaar ah. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socdana haddii Abiy Axmed sidan ay usii qujuqujeeyaan inay haddii ay Abiy Axmed dagaal ka waayeen inay ciidamada halkaas ku sugan ee Itoobiyaanka ee labada ciidan xadkoodu wax yar bay isu jiraan, haddii ay hal gantaal ku ridaanna way isgaarayaan qoryahooda, xataa qoryahan caadiga loo adeegsado way isgaarayaan ciidamada halkay intay isu jiraan. Marka meeshaas dagaal baa ka qarxi doona. Waxaana aaminsanahay haddii uu xataa dagaal bilaaban inay Eritrea un dagaalka bilaabi doonto. Abiy Axmed hadda wuxuu taagan yahay maxaa kaa hadliyey nimankaas yaa hadda dhexdhexaadiye unbuu taagan yahay, ma ahane haddii uu helayo laba dowladood soo dhex gala oo qorshaha nabadeeyo oo dhahniyo mayahow Eritreyaanku raalli ahaado halkiina iska jooga, Abiy Axmedna qorshihiisuu ka laabtay maanta wuu samayn lahaa, laakiinse awood u sameeyo iyo jirin, wuxuuna ka cabsanayaa cadowgiisa inuu u jabo. Waxaynu ognahay hadda jamhadaad u tira badan oo Etoobiya ka dhaqdhaqaaqay inay Abiy Axmed diyaar u yihiin inay burburiyaan dowladdiisana ridaan. Marka haddii uu arrintan hadda uu dhaho waan ka cabsanayaa Eritrea ha layga nabadeeyo, Eritrea go'aankayga waan ka laabtay.
Meeshaas waxaa kasoo bixi ciidamada Itoobiya inaan awood lahayn, jamhadahana ayaguna soo dhiiranaan doona, Addis Ababana uu soo geli doona. Marka qorshayaashiisu Abiy Axmed waxaa weeyaan inuu isku wado arrintan, aamusnaado, sidan uu aamusnaado, kolbaxan jabaad uu diro oo labadan dowladood maxaa yeelay ciidamaduna isu hor fadhiyaan, intuu awood uu ka yeelanayo ama uu isu malaynayo inuu waqtigii uu weerar laha laga gaarayana inuu arrintan ku meermeeriyu rabaa. Laakiinse aniga ilama ah inay Eritrea intaa sugi doonto. Maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inuu dagaal ka dhex qarxo gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordha barnaamijyada soo dhan. Halkaan ku gudbi doona barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.